Suuqyada ku yaala magaalada Qardhona waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Haddaba waxaa maanta suuqaasi booqatay wariyaheena Ayaan Jeel Ibraahim, warbixintaana nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Qardho. Sida aad arkaysaan waa meel mashquul badan, waxayna dadku ku diyaargaroobayaan ciidda, iyagoo ku mashquulsan iibinta dharka iyo agabka caruurtu ku ciyaaraan iyo sidoo kale macmacaanada. Waxaana magaalada sanad waliba ku ciido oo isi soo buuxdhaafiya asxaabta reer Boosaasood. Qardho waxaa sanadkan laga dareemayaa u diyaargarow ballaaran ciidda. Mar aan maanta booqday suuqa weyn ee magaalada ayaa ahaa mid mashquul badan, ganacsatada iyo dadku ku mashquulsanaayeen wax kala iibsiga. Waa kuwaana qaar ka mid a ganacsatada oo aan wax ka weydiinay sanadkii hore iyo sanadkan waxa ay ku kala duwan yihiin ciiduhu.
Dhul badan bay alaabta ka keentaa, alaab badan oo tayo leh, Abu Dhabi, China, Turkiga. Alaabta iid aad iyo aad bay fiicantay 100%.
Magacayga waa Cabdikariin Axmed Nuur Muuse, ku magac dheer Dacar Dalabay. Ciidda si fiican baan ugu diyaar garownay, dadkana waan soo dhaweynaynaa maadaama aanu nahay xilligii dadku waxa ka bixi jireen oo Ilaah subxaana watacaala waan soo dhaweynaynaa, xilli barwaaqaan ku jirnaa.
Waxaan ahay Icy Milan Qardho, mulkiilaha. Maasha Allah, maanta waxaan u iideysanaynaa si fiican, cilaanta u marinaynaa si fiican, waa laga buuxa meesha, cilaan fiican baan marinaynaa. Macbiilkaanadina wuu fadhiyaa, inta soo socotana way ta badan tahay. Ciidan ay u fiican tahay, maasha Allah, oo loo cilaamsanayaa.
Dadka waxaan gadayaa in reer u baahan yahay, waa koofiyadihii, waa haddii la sharabaadadii, waa gambooyinka dumarka, waa alaabatan oo fashion dhalada la saaray, waa taakooyinka, waa in reer u baahan yahay. Dee maasha Allah bay iga gadeen, waaba maalintaydii labadaa maalmood oo ii haray baan rabaa inaan suuqa raacsado oo ka faa'iidaysto.
Alxamdulilah, waxaa weeyaan sanad wanaagsan baan kusoo toonnay oo barwaaqo ah, aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxaan gadanayaa dharkii iidda baan gadanayaa hadda, ma ujeeda diyaaraan u ahay beri ama saadame, insha Allahu si wanaagsan oo nuurle inaan uga soo baxnaan raje.
Ciid wanaagsan waanu ciideynaa, si wanaagsan baanu ciideynaa. Dharkii ciidkaanu gadanaynaa, suuqaanu ku dhex jirnaa, suuqyadeedu waa maasha Allah, aad ayaanu fiicannahay, alxamdulilah, aad baana idinku mahad celinaya.
U diyaargarowgan ayaa imaanaya iyadoo maalmo koobani ka harsan tahay Ciidulfidriga. Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.